Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan dadku waxay isla marayaan oo isla marmarayaan, dadka Hargeysa jooga, Burco jooga, meelaha kale jooga, in shan nin baa la qabtay, shan nin baa la qabtay. Shan nin lama qaban. Shanta nin qaniimay doonteen, waxaanay tegeen meeshii maxay ahayd toy maalintii dibadda lagu dagaalamay meel ka shisheysa. Qaniimadii ay doonteen way soo waayeen. Markii dambena geed bay soo seexdeen. Mid dhibaataa ma qaban, ciidankii la joogaan. Marka waxaanu leenahay dad kale Ceergaaba wax ka dhacayaana ma ka dhacayaan, wallay ka tahay. Ee waxaanu leenahay ka waantooda propagandada Ceergaabo ee aad isla dhex maraysaan, ma garatay? Magaalada waa nabad, saasaa loo dhex marayaa. Ciyaalkii, dhallinyaradii, wax walba saasay u yaacayaan, ma garatay? Kuwa jooga xagga shishe ee le waxbaa lasoo tuurtuuraya iyo waxbaa laysla dhacaya ma jirto. Adeer, halkay joogaan 70 kilomitir bay soo taagan yihiin, ma garatay? Marka waxaan leenahay ka waantooga waxaa isla dhex maraysaan propagandada. Halkan waxaan igala soo hadlayaa Yaasiin Black. Clipkayga yar aan soo duubay meel kastaba ha gaaro, ama huwanay dacwalay jooga, ama aabbihiin jooga, ama fita meesha doontaan jooga. Ceerigaabo waa Ceerigaabo, cid qabsanaysaana ma jirto. Ninkii lahaabaanaa jooga una hadhaya, weligiina joogaya, ma garateen? Marka waxaan leenahay ama dhaxantu ayada haynagu layso, ama 80 kilomitir gudaheed haynagu layso dhaxantu. Sidaa ku soo geli lahaydeen dee see waa u soo gashaanba? Maxaan iibinaynaa hadhuudh? Annagu hadhuudh ma iibinayno. Marka waxaan leenahay dadka, waxaan leenahay meel walba jooga, Ceergaabo waa nabad, ku baashaala. Ciidamada qaranka, ciidamada madaniga ee meel kastaba jooga, gurmadada isdhaafaya wakaa. Wasalaamu calaykum